Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan akhyaarta sharafta badan ee meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkii Xog Waran oo toddobaadba aan mowduuc kusoo qaadano, idinkoo ka daawada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka Xog Waran waxaanu kusoo casunnaa hadba dadka haldoorka ah ee runtii aanu isnaahno bulshada xogo badan ayay la wadaagi doonaan ayaanu kusoo casunnay. Haddaba toddobaadkan barnaamijka waxaa noogu marti ah Xildhibaan Xasan Cabdi Cali oo ku magac dheer Xasan Shahar, oo runtii muddo dheer ka mid ahaa xildhibaanada golaha deegaanka. Waxaanu jecelahay inaynu wax ka weydiino bal waaye aragnimada iyo runtii khibradda uu ka faa'iiday muddada uu ku jiray golaha deegaanka iyo waxa uu isleeyahay muddadaasi xildhibaanka ahayd bulshada waad u qabateen. Kusoo dhawaada barnaamijka. Marka hore xildhibaan, kusoo dhawow barnaamijkani Xog Waran.
Bismillah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsantahay Cali Saxafi. Run ahaantii muddo dheer baynu soo wada shaqaynaynay oo meelo fara badan oo aynu wada marnay oo iyo masaafooyin dheerdheer oo aynu wada gallay ayaa jirta, oo intii ka dambeysay guulihii xisbiga Kulmiye ka bacdi aynaan isarag. Run ahaantii waxaan aaminsanahay waxay sukeen dambeysay Caynabo maalin aynu ku wareejinaynay oo uu saxafiguna watay kamaradiisa iyo qalabkiisa, oo aanu ku wareejinay laba gaari oo waaweyn oo isugu jiray dhar noocyo kala duwan ah, xilligii abaarta kulle ay ka jirtay gobollada bariga magaalada Caynabo ayaa isu keen dambeysay. Maasha Allah, mar haddii aynu maantana isku nimid, alxamdulilah, waa ku dhowahay Kaabadheeri. Barnaamijkana run ahaantii waa barnaamij loo baahan yahay in xog la helo, oo marka aad xog hesho ayaad arrinna heshaa. Waa idinku dhowahay.
Waa hagaag, aad baa umahadsantahay xildhibaane. Annaguna waanu runtii kaaga mahad celinaa waqtiga qaaligana siisay. Bal marka hore waxaan jecelahay in runtii golaha deegaanka marka la yidhaahdo runtii dee bulshada ayuu u adeegaa. Maxaad jeceshaa halkan runtii aad la wadaagi kartaa bulshada, is oran kartaa muddadaasi runtii iyadoo doorashooyinkii golayaasha dee deegaanka laftigooduna ay iska soo dhadhow yihiin, dhaxalka u weyn ee maaragta bulshada aad u qabateen ee aan jeceshahay bulshada aad la wadaagtid, ayaan jecelahay telefishinka qaranka ayaad uga warrantid?
Alxamdulilah, horta waxa ugu weyn ee aan maanta islehay aqoontii aan ka helay golaha deegaanka intaan ku jiray run ahaantii waxa weeyaan waayo aragnimo. Waayo aragnimadu waxay ka culus tahay aqoon cilmi oo ma magaranaysa ama heer jaamacadeed oo aad haysato. Waxa ka culus waayo aragnimada sifiyada laysku xidhay run ahaantiina weeyaan. Maanta waxaan aqoon dheeraada u leeyahay, inkastoo aan markii horena hore uga soo shaqeeyay dowladda hoose oon ilaa heer maayar ka soo gaadhay degmadu, laakiin degmo yar ahayd oo gobolka Gabiley ka mid ah. Waxa aan ka faa'iiday caasimadda waayo aragnimo aan xuduud lahayn. Markii hore aan tartamayay golaha deegaanka aan tartamayey, dadka markaad wax u sheegayso wax badan baad dadka u sheegaysaa. Waxaa badan ee aad sheegaysa ee wanaagsan ee dadkeenuna ay tabayaan, marka aad gudaha gasho iyo marka aad dibadda taagan tahay way kala duwan tahay. Guriga aad soo gashay run ahaantii ayaa ku maamulaya iyo duruufta dhex taalla, laakiin marka aad bannaanka ka taagan tahay, nin laabta garaacayoo leh cirkiyo dhulkaba waa nuuradaynayaa, aqoonba waxaas waan kala wada bedelayaa, waxaasaasaan odhanayaa, waxaa dhulkaan maroojinayaa, waxa weeyaan cirkiyo dhulkaba waan dhisaya, wax badan baa la yidhahdaa. Laakiin waxa weeyaan duruufta gudaha ka jirta qofka waayaadaga u ah ayaa wax ka bedeli kara dalkan. Arrin aanad aqoonteeda iyo khibraddeeda iyo xifraddeeda aanad sidanin oo aad ku soo dhexdhacday, Hargeysi waa bad weeye, nin bad ku soo dhexdhacay baad noqonaysaa. Baddaasna ninka aan waayo aragnimadeeda lahayn wuu ku hafanayaa. Golayaasha deegaanka ee soo socda waxaan kula dardaarmi lahaa cidda aan xirfad sidan, waayo aragnimo cidda aan sidan, waxaan leeyahay bulshada reer Hargeysa ee gaar ahaan reer Somaliland, waxaan leeyahay wax badan ka fiirsada, wax badan lalaga fiirsado. Waxa weeyaan mawjadaha shaqo ee hor yaalla, mawjadaha shaqo ee hor yaalla, cidda waayo aragnimadeeda sidata ee leh ayaan odhan lahaa dadweynuhu ha ku dhiiridaan, ha soo saaraan, si waayaheenna iyo wacyiga aynu ku jirno aynu wax uga qabanno. Waayaha iyo wacyiga aynu ku jirno ee caasimadeed ayaa qofka bislaynaysa, iyadaa jihaynaysa. Markaa waxa weeya waxaynu haysanno Iyo waxa dadkeenu ay u baahan yihiin aad bay u kala wen yihiin. Baahida ay Hargeysa qabto iyo dadka reer Hargeysa ay qabaan xuduud iyo qiyaas ma laha. Wax la soo ururin karo way ka weyntahay, way ka badan tahay. Laakiin waxa aynu haysanno waa wax kooban oo yar, waa wax kooban oo yar. Waxa lagu qabtaa waxaa kooban ee yarna ma gaadhayso baahidii meesha taallay. Markaa in badan dabeetana canaan baa ka imanaysa gudaha. Canaantaasi maaha ceebayn, maaha xumaan, maaha, waa dadkeennii oo dareemaya in wax loo qabto waxna la hagaajiyo, laakiin duruufta gudaha taalla iyo wax ay ku hadlayaan baan iswaafaqsanayn. Inta badanna isdhaafkaasaa yimaada, taasaana keentaa run ahaantii khilaafka. Waxa aan leeyahay maanta waayo aragnimadeedii waanu leenahay, khimradeedii waanu leenahay. Duruufta waxaan isleeyahay waxaa ka saari kara Hargeysa nin waayo aragnimadeeda sita oo leh, haddii ay nasiib u hasho, haddii ay fahmaan reer Hargeysa. Waxaa loo baahan yahay run ahaantii dadku han bay leeyihiin, han siyaasadeed baa laleeyahay. Rag fara badan oo dhalinyaro ah oo hadlaya oo markay hadlayaan hadalkoodu aad u wanaagsan yahay oo aad u qiimo badan yahay baan arkaa, laakiin waxa gudaha yaalla ma oga, waxa gudaha yaalla ma oga. Waxaan ogahay rag haddii ay soo baxaan caasimadda, ay u soo baxaan oo laba doorto, waxaan ogahay oo ay noqon waayaan hanka iyo hogaaminta ku jirta ee uu isleeyahay waad u socotaa, hadday u suuro geli weydo, waxaan ogahay inaanu xildhibaan ahaanayn oo uu iscasili doono ayaan ogahay, oo aanu adkaysigeeda iyo samirkeeda lahayn. Anigoo oo maayirnimo doonaya haddii ay ii suuro geli weydo, waa inaan duruufta timid iyo waayaha yimid u ibisleeyaa oo aan u samri karaa oo aan yeelan karaa gaadiidnimadiisii iyo dulqaadkeedu, waa inaan yeelan karaa. Khilaaf kasta oo gudaha ka yimaado oo golaha deegaanka dhexdiisa ka yimaada waxa uu dhaawacaa shaqada gudaha dadka loo hayay lagu jiray la wareejinaya. Markaa waxaanu in badan ku dadaalay markii hore, caqabado khilaafka gudaha ee ka yimid way jireen oo waxa weye shaqada kolley waa laisku qardoofaya, waa laisku qabsanaya, waxa laisku qabsadaana waa waxaa la hagaajiyo. Laakiin markaad aragto inay dhibaato keenayso, waxay noqonaysaa inaad dadkaaga u tanaasisho. Waxaanu isku daynay intii dambe inaan khilaaf dhicin ee golahu dhinac u wada socdo. Wax badanna markaa waa la qabtay. Waddooyinka aanu qabanay, aanu samaynay, waddada Ceeri Gaaba ilaa Burco way ka dherar ahaan way ka dheer tahay intaanu samaynay haddii laysku dabageliyo oo laysku xidho. Laakiin maca alasaf waxa Hargeysa ay doonayso boqolaabkeed way ka badan tahay. Sidaa awgeed bay u noqonaysaa 300 kilomitir ee aanu samaynaa iyo 50,000, 350 kilomitir ee aanu samaynay waxay noqonayaan baaldi biyo oo bad lagu shubay, bad qadhaadh baaldi biyo oo macaan oo lagu shubay miyuu bedeli karaa? Sidaasoo kale Hargeysa ku tahay.
Waa tahay mudane xildhibaan, haddii aan halkaa kaa dhex galo, dad badan baa waxay yidhaahdaan idinkoo runtii saad sheegtay waddooyin fara badan caasimadda ka sameeyey, haddana dee waddooyinkaasi xilliyada roobabku ay da-aan, roobabku haddana ay waxyeello u geystaan. Dad badan baa waxay isweydiiyaan maxaa waddadu haba yaraate ee meelaha eriladaha ay biyuhu maraan ama drainageska loogu sameyn waayo, waddadaasi ay u noqon weyday mid waqti dheer oo raandhiis le isticmaalo. Dad badan baa arrintaa isweydiiya, maxaa dadkaasi ugu jawaabi lahayd?
Waddooyinka waaweyn ee caalamkaba, Washington DC ba haddaad tagto, marka roobku yimaado laasman sidan iminka teena noqoto kalun bay noqdaan. Dadku waxaad moodaa in waddooyinka meelaha qaarkood caalamka laga sameeyo inaan roobku waxba yeelin. Meel aanu roobku wax yeelin adduunyada ma jirto horta. Waayo aragnimo ka maqan dadkeena weeyaan. Meel kastaaba saas weeyaano, magaalooyin waaweyn oo nooceenaas iyo noocyo ka daran noqday baa jira, laakiin dib un baa loo sameeyaa. Wax mushkilad maaha. Waxa weeyaan waddooyinka iminka dhibaatooyinka ku dhaceenna, marka roobku iminka gawawaariyo, shanta waddo ee iminka aada looga hadlo shantaba waa la sameynayaa. Waxaa laga yaabaa bishan iminka bilanaysa ama tan intaynan dabayaaqadeedaba in la sameeya suuragalo. Roobku intuu kaliyada kala kacayo ayaanu waanu haynaa jaaniskoodii iyo waxoodii lagu habeenayey. Dadkuna inay sabraanna wax meesha ku jira. Canaantuna waa wax annaga un hore noo sii wadayo oo aan u dareemayno inaanu shaqada kordhinay, annagu dhibaato uma haysano. Run ahaantii waxa aan leeyahay wejiga cusub ee imika aanu bilaabi doono haddii Ilahay yidhaahdo waxa uu noqon doonaa, qorshahaygu markii hore wuxuu saarnaa oo uu ku astaysnaa waddooyinka, laakiin waxaanu doonaynaa iminka inaan u baydhno xagga biyomareennada, drainage-ka, inaanu xaggooda u baydhno. Qorshahaas waxaanu doonaynaa sida waddooyinkaba aanu uga dhignay Public triple B gaan uga dhignay waddooyinka waxaa isugu taga dadkeena shacabka oo dhaqaalo yar oo xoogaa ay soo ururiyaan, 40% ilaa 30% bay soo ururiyaan, 60% bay dowladda hoose ku kabtaa, ay ku dartaa. Waxaan u duwi doonaa imika, haddii Ilaahay yidhaahdo, inay dadkuna dhaqaalaha soo ururiyaan waxa ay kari karayaan 40%-ka, annaguna 60%-ka aanu ku darno, aanu biyomareennada samayno, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa qorshaha imika ku jira beebka ku jira ee aanu doonayno inaanu wadno. Waxa weeyaan qalabkii lagu qodayey waddooyinkana waanu haynaa, wuu noo yimid. Marka waxa weeyaan baasha iskafeetarta la yidhahdo ee dhulka qoda ayaa ku bilaabmi doonta, haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waddada wuu ka culus yahay biyomareenku, dhaqaale ahaan samayntiisu way ka culus tahay. Waxa weeyaan biyaha xooggii aad arkaysa meesha ay marayaan, meesha xajin karta ay marayaan, dhaqaale fara badan bay u baahan tahay. Waddankeenuna run ahaantii dadkeena marka xagga dadka laga eego way ku yara adag yihiin xagga cashuur bixinta. Marka mar kastaba dadkeenu sida ay u dadaalaan ay cashuurta u bixiyaan ayay dowladda hoose waxqabadkeeduna noqdaa. Sanad kastaba sanadka ay dhaqaaluhu buumi noqdo, kor u kaco, waxqabadkuna kor buu kacayaa. Marka waxa weeye dadkeenu waa inay dareemaan marka ay dhaqaalo soo ururiyaan ay waddo gelinayaan iyo markay wax kala soo ururiyaan aynu wax ka wada jira aynu samaynaba, waxa weeyaan horumarkeenuna uu badanaya.
Saad sheegtay xildhibaan, waktigii doorashada ayaa inagu soo dhow. Xildhibaano ama aan idhaahdo murashaxiin ayaa boorar waaweyn meelo fara badan oo magaalada ka taagay: waxaanu qabanaynaa intaasoo wadooyin, intaasoo maaragtay iskuul waxbarasho ayaanu bulshada u qabananaa, karti aqoonhana lagu doorto. Adigoo isle waayo aragnimadaada iyo muddadaa dheeraad kusoo jirtay eegaya, maxaa is leedahay ma arrinta meesha taalla iyo ballanqaadkan ay dadka kasii horreysiinayaan farqi noocee udhexeeya is leedahay?
Waxa weeyaan farqi weyn baa udhexeeya. Run ahaantii waa anigii hadalkayga horaan ku darayoo waayo aragnimadaa ka weyn waxaad adigu tabayso, waxaad adigu isleedahay ee aad tabaysa isleedahay qabo, waxa ka weyn waxa kale kusii hor yaalla. Marka qofku haddaanu waayo arag hayn oo aanu xirfadeediina sida ma garanaysaa dowladaha hoose, waa nin dee yidhi bad baan kaga baxayaa, dabaal baan kaga baxayaa bad yidhi, oo wuu hafanayaa, qasab wuu hafanayaa. Waxaana hogaaminaysa oo qasbi doonta shaqada uu gelayo, maha ta uu isagu sito, waxaa hogaamin doonta oo qasbaysa oo geed ku xidhi doonta shaqada uu gelayo iyo waxa uu kusii socdo. Marka ragga caynkaa inta badan leh dee horta waxay ku faanaan ama ay sheegsheegaan ma hayaan iyagu. Laakiin wuxuu leeyahay waxaasaan yeeli doonaa. Laakiin ninka waxaan soo galay ee soo shaqeeyey ee wax badan qabtay wuxuu hayaa wuxuu ku faano. Iminka waxa weeyaan dee waxaan ku faano fara badan baan hayaa anigu. Wuxuu yidhi ninkii jiray, war geel annagaa samaysa, geel anaa dhaqday buu yidhi, cid ku faantay ayuu waayey buu yidhi. Waxa weeyaan run ahaantii qofka shaqada ku soo jiray ee wax badan soo qabtay ee waxa weeyaan iskuulle soo dhisay ee iskuulle soo qalabeeyey ee biriishya soo dhisay ee biriishya haddii mid kale buundooyin soo sameeyey ee MCH soo dhisay ee MCH soo qalabeeyey ee garoome sameeyey ee garoome qalabeeyey ee wadooyin dhisay ee wadooyin kabay, qaar cusub iyo qaar horeba sameeyey, ee waxaan ku yidhi daafaha magaalada dhinac walba uga saaray, ee kuwii degmooyinka iyo gobollada tegayay wax ku daray, ee tii Haw tegaysay ku daray, ee tii Salaxley tegaysay wax ku daray, ee tii Sabawanaag tegaysay wax ku daray, taa Daarasalaam tegaysa wax ku daray. Ee de waxa weeyaan cidda wax sheeganaysa ee waxay ku faanta sheegan kartaa waa cidda shaqaysay ee qalab keentay ee intaasoo waddo samaysay ee COVID-19 kii caawisay ee baabuur soo iibisay ee geysay ee degmooyinka baabuur u iibisay caawisay. Hay iyaa koobi kara dowladda hoose Hargeysa maanta intay qabatay, golaha deegaanku qabteen? Cid sheegan kartaa ma jirto. Golo naga horreeyena ma sheegan karo. Waxa annagu aanu qabanay golo naga horreeyey ma sheegan karo. Cidda imika soo socotaana waxaanu qabanay ma sheegan karto, mana qarin karto. Cadceedda cidima qarin karto. Laakiin waxa weeyaan marka meelaha laga hadlaya dadku hadlayaan, dee qofku wuxuu doonaa buu iskaga hadlaya, cirkii dhulkaan madoobeynayaa buu odhanaya. Maxaad waayo aragnimiyo khibrad sidataa haddii lagu idhaa maxaad soo qabatay, halkeed ka soo shaqaysay, halkii aad ka soo shaqaysay maxaad ka qabatay, haddii qofka lagu idhaa dadku xisaabtamayaan, qofku wuxuu yahay baa la sheegi lahaa oo la garan lahaa. Aniga haddii la idhaa war ka hor maxaad ka soo shaqaysay, Intan ka hor maxaad ka soo shaqaysay ee ku soo xigayba dhee shaqadan aad gashay tii ku soo xigtay maxay ahayd? Degme heblaayaa joogtay, maxaad ka qabatay? Dadweynihii degmadaa lasoo wareysanaya iyo degmada wuxuu qofku ka qabtay. Maxaa kale kasii horreeyey haddii la idhaho? Haddaa kolka ku fudud markaad ka soo qaato gobonimo iyo guddidii dhisaysa baanaan tusaalahaan, maxaad ka soo shaqaysa baa la odhanaya qofku. Waa in qofka khibraddiisa iyo waayo aragnimada uu u leeyahay waxa uu usii socdo waa in wax laga weydiiyaa. That's point. Qabyaaladdu inama anfacayso. Dadku marka hore wax dooranayaan ee doorashada lagu jira, tartanka qofku uu ku jiro, cidda uu la shiraya beesha ama xaafadooda wax badan buu u sheegayaa. Dadku waxay u haystaan in marka dowladda hoose la tago wax badan la soo xaadhayo, wax badan la soo xaadhayo ayay dadku haystaan. Qaar baa ku odhanaya dhulkii mee, lacagtii meeday. Meesha maaha waxa loo dooranayo qofku inuu intuusa wax soo qaada dee reerkooda u geeya maaha. Qofka waxaa loo dhaarinaya marka ugu horreysa golaha deegaanka uu ku soo baxo waa inaad dalka iyo dadka iyo caasimadda lagu doortay inaad daacad u tahay, yah, oonad kala xigtaysanin, hantida ummaddu ay leedahayna inaad ku tagrifalin. Qaar baa odhanaya Xamshaar iyo gruubka noocaas waa gruubka maayarka ku xeersano, way dhargeen. Gudaha wax yaalla ma oga, gudaha wax yaalla ma oga, wallahi bay ka tinan ogeyn. Waxaa laga yaabaa xildhibaanada qaarkood tartanka soo galay oo soo baxay iminka inaanay cidiba oqoon. Maalintii uu tartamayeyna dad badan baa hareeraha ka yaacayay. Maxaa keenay? Duruuf baa keentay. Markuu meeshii arkay qofkii wuu, qofna waa qof xishooday oo iska sii jeesaday, qofna waa qofku intuu dhamarka iyo jidhkaba adkaystay, uu adkaysi iyo samir la yimid, haddana jiidayo oo wax wado oo shaqaynayo, shaqadii u adkaysanaya. Qaarna dhabarkay jeediyeenba because duruuftaa keentay oo ku qasabtay dee. Yah, qaar baa iskaga tegayba golayaashii deegaanka oo meelihii kale u shaqo tegay. Waxa weeyaan shaqo adag baa meesha ka jirta, shaqo adag oo dhaba oo aan la dhaafi karin baa meesha ka jirta. Marka waxaan odhan lahaa, waa roy faanka yaraysta, faanka hala yaraysto.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkan Xog Waran. Xildhibaan Xasan Shahar, waxaan jecelahay, maxaad jeceshahay fariin halkan uga dirtid ee dadweynaha guud ahaan ku daawanaya? Sidoo kale de waxaad ka mid tahay adigoo xildhibaan haddana saraakiisha xisbiga Kulmiye, doorashadiisii iyo nidaamkiisii ololihiisiiba aada halkaasina u socda. Bal labada arrimood maxaad ka leedahay?
Waxaan dadweynaha leeyahay, waan fariin ugu dirayaa asalkooda gacan ogow dadka aan is haybsan, ogow isu hiilin waayey, ogow guul ma haybsadaanaba hees tiraa. Haddii aan si wada jira oo gacmaha laysu haysto aan wax loo wada qaban, waa wax inaga dhiman guda iyo dibadba, waa wax inaga dhiman oo naftaada ka dhiman weeye. Waxaan leeyahay dadweynaha fariintaasaan u gudbinayaa, waa in la isu hiiliyaa oo xaqa la isugu hiiliyaa oo aynu wada socono, aynu wax wada qabsanaa. Waa in mas-uuliyiinta xilka haysa ee hadba maalintaa joogta, jaarkaaga ma dooran kartid bay Soomaaliyu tidhaa, Ilaahay baa kuu dooraa. Waxaan leeyahay dadweynaha, waxaan leeyahay cidda Ilaahay idiin soo dooro ee uu Ilaahay idiin keeno, dacaam maaha dadka oo lama dhadhaminayo. Qofku waxa uu ku dhiirinaya hadba sidaad idinku u kaalmaysaan ood u gacan qabataan eed u hareer joogsataan. Intii golaha deegaanka iyo dowladda hoose intaan joogay, cid kasta oo nagala qayb qaadatay oo gacan naga siisay abaal weyn baanu haynaa. Ama dowlad ha noqoto, ama dowlado shisheeye ha noqoto, ama teena ha noqoto, ama mid jaarkeenaba ha noqoto, ama shacbi weynina soo doortay iyo dadkiina taakuleeye ha noqoto, abaal weyn oo aan la ilaabi doonin baanu haynaa. Itaalkaygu wuxuu ahaana waanu ku celinay insha Allahu tacaala. Waxay dhimanna waanu sii wadi doonaa, kama daali doono ilaa hawshaa la gaadhay haddii la yidhaha. Haddii annaga calafku uu naga kaxeeyana, kuwa dambe ee meesha yimaadana waxaan leeyahay Ilaahay ha ku asturo xilka. Inay annaga noqon doonaan, inay qaar kale noqon doonaanna Allahu aclam. Marka waxa weeyaan taasna waxa weeyaan abaalkaas dadka waanu celinaynaa insha Allahu taala, waana nu ognahay, Ilahay baana ka ajarsiinaya. Xagga xusbiga iyo hadday noqoto tartankan, waxaan ujeedaa shirweynihiisan afraad ee hadda dhacaya, xusbiga Kulmiye waa xusbi dimuqraadiya oo ay isugu yimaadeen qoorweyntii reer Somaliland. Meel kasta oo qoorweynta reer Somaliland iskugu yimaadaanna xumadiisu way ka kulushahay axsaabta kale xumadooda.
Kulmiye siduu doono ha isu xagxagto, ha is riixriixo, ha isqaqabsado, meel buu majoritigiisa wada maraa. Xusbiga Kulmiye waa xusbi isbeddello badan soo sameeyey waddanka. Inta muuqata ee horumare ee hadda ay dadkeenu jabanayaan cidda qabatay waa xusbiga Kulmiye. Waxaan odhan lahaa rag waaweyn oo xusbiga Kulmiye ka mid ahaa oo siyaasiyiin ah oo hadda si aan ka mid ahayn ayaan maalmo dhoweyta arkay iyagoo hadallo kaftana soo tuuraya Kulmiye dhexdiisa, aada moodayso inay u kala hiilinayaan. Waxaan odhan lahaa dameerka iyo labadiisa daan waxba isma dooriyaan. Kaad u hiilinayso iyo kaad ka hiilinaysaa labaduba waa Kulmiye. Ee waxaan leeyahay asxaab raggaa asxaabteeda ahaa ee saaxiibada ahaa ee aanu soo wada shaqaynaynay, hays ilaabina, ma tiidin xusbigii Kulmiye, waxaad tihiin xusbigii Waddani baan leeyahay. Ya ee markaa waxa weeyaan Kulmiye isu daaya, waktigiinana suga. Marka xusbigiina gudihiisu ay gaadho waktigaa waktigiisa shirweynihiinu yimaado suga, oo waxaad odhanaysaan idinku iyo si aad wax u xalinaysaan suga. Intaa u dhaafi maayo. Waxaan leeyahay hays ilaabina. Haddii kale waxaa noqonaysaan odaygii la odhan jiray oday geeli ba-ay geela la joogi jiray ee dabeetana markuu aabihii dhintay u qaatay inuu geeli leeyahay isagu, ya ee lagu yidhi war geela raaci baad ka ahayd. Xusbiga Kulmiye nin kastoo yimaadaa waxa weeye raaci unbuu ka yahay. Xusbiga Kulmiye dadkaa leh, waanu isbedelayaa, kolba weji cusub buu keenayaa, kolba cid cusub baa imanaysa. Kii joogi jiray hadduu idhahdo dabeetana anaa lahaa, adeer melida xusbiga cidima yeelato, xusbi cidima yeelato, inaan beenisu sheegin. Muusena xusbiga waxa weeye madaxweynahan qarankuna xusbiga Kulmiye ma lehe, ummaddaa leh, waa xusbi qaran. Guddoomiyuu ka soo noqday, madaxweynuu ka noqday, Siilaanyo guddoomiyuu ka soo noqday, madaxweynuu ka noqday. Maanta waxa weeye waa odaygaa weyn ee muraayadaynoo ah ee kurteennii ah ee waxa weeyaan dadkuna iyo xusbiga Kulmiyabana uu ku faanayo ee aan la ilaabi doonin wixii uu aasaasiyey, wuxuu ka shaqeeyey, wixii uu qabtayba Ilahay baa ka jasaayo marin doona. Madaxweynaha hadda talada haya ee isaguna halgamaagii labaada waxa weeye wixii uu qabtay iyo waxa uu qaban doono intaba dadkiisa ayaa sheegi doona, dalkaana ka warrami doona. Waxaa lagu odhanayaa hebel waa sidan iyo hebel waa caynkan. Ninka naftiisa geed ku soo xidhay ee xilli xilliyada ka mida oo aan laba noolaanaynin intuu kaynta galay noloshiisii iyo sargaalnimadiisii iyo duuliyanimadiisii iyo bayloodnimadiisii iyo madaxnimadiisii intuu iska dhigay, isagoo cimaamad yar xidhan oo kaynta wareegeed arkaysa oo tiifiyada laga daawadaa, ayay ku odhanayaan kaasaanaan aaminsanayn, kaasaa caynkaasa, kaasaa caynkaasa. Adigu maxaa tahay? Adigu kaagan wax sheegaya sidaan lahow ma gaadhay horta halkuu gaadhay isagu weli adigu ma gaadhay. Ma tahay nin dadka u soo badheedhay oo noloshii dadka, noloshiisa dadka u dhigay oo naftiisa geed ugu xidhay ma tahay? Wax lagugu aamino ma la timid? Kuwa naftoodii baaba geed ku xidheene. Waxa weeyaan haddii cid dalkan wax tari lahayd, hadday cid la aamini lahaa, hadday cidi karaamo yeelan lahayd, ciddi lahayd weeyaan. Qofka abaalka uu dadka ku leeyahayna iyaynaan noqonin dad abaalka gada eh, haynu noqono abaalka dad guda. Cidda meesha joogta ee Ilaahay keenay ee maanta Kulmiye gacanta ku haysaana waa cidda noocaasa ee sifaha iyo qarankan wuxuu soo ahaan jiray wuxuu yahay dhismihiisiina geed gaaban iyo geed dheerba u fuulay siduu dadka isugu keeni lahaa, isugu soo xidhi lahaa. Kaasaa lagu odhanaya u kala furaya. Muxuu ka helayay markuu shalayta dadka iyo cuqaashi soo ururinayay ilaa Saylac ilaa Laascaanood? Ya markuu tegayey ya halkaa wuxuu ka tegay Taleex oo uu dadka ka soo ururinayay markuu Muuse markii waddankan iyo qarankan iyo golihiisa guurtidii waxaan la dhisayay. Ujeeddada uu lahaa waxaan maanta ay tahay weeye nin han leh oo dadkiisa iyo dalkiisaba usoo horay naftiisa oo doonaya inay wax dhismaan weeye. Waanu dhismay. Maanta waxaynu maraynaa in waddamadii caalamku ay sukeen qabsadaan, inuu waddan veto power loo adduunka kii ugu weynaa uu yidhaha Somaliland intuu soo hoos fadhiista yidhaahdo waxaanu kaa codsanaynaa, lagu celceliyo uu yidhahdo mabda ayaa kama noqonayno, because halka uu soo maray adkaysigu soo lahaa wax ka weynoo ku dhacaya dee ma jiro. Bini aadamka waxa ugu weynoo ku dhaca waa dhimasho. Waxaynu u badheeraynaa ee aynu u soconno, aynu hore ugu sii jeednaa waa dalkan iyo dadkan siday karaamadooda u soo noqon lahayd, waxu noqon lahaayeen bulshada caalamka uga mid noqon lahaayeen. Ilahayna waxaynu ka rajaynaynaa inuu Ilaahay nagu daro bulshada caalamka, sida aynu usii soconnana inayna la aqoonsado.
Dhammaanna reer Somaliland mid yar iyo mid weynba halkiisa wax ku gaadhi doonaan. Ninka Ilaahay ku simo nimcada soo socota, ninka Ilaahay ku simo, Imaaraadku wuxuu noqon doonaa bik. Imaaraadka iminka laga sheekeeye, qolaha Carabe, dowladaha Kuweydiye ee dhaqaalahooda iyo dadkooda marka laysku dheeli tiro ay aada u kala badan yihiin, waynu ka sarrayn doonaa haddii waddadaa yaree Berbera Corridor iyo Berbero keliya ay isku xidhmaan iyo Etoobiya iyo Jigjig isku xidhmaan. Intaasi hadday isku xidhanto, waxaynu noqon doonaa waxaan la qiyaasi karin. Waxaynu nahay ummad aan cidina waxba siinin ee iyagu wax qabsaday baynu nahay, ee wixii iyagu ay haysteen intay dowlad ku dhisteen, ciidankoodii iyo baadamikale shaqaalahoodii iyo waxoodii iyo waxoodii o dhan isku intay iyagu isku xidheen, aan cidina waxba gacan inaga siin. Waxay Soomaaliyada aynu jaarkanay waxay la degi leedahay waa dhaqaalaha yaree la siinaya caalamku siinayaanbaa inta ayaa lagu walaaqaya. Dee ninaan ciidankiisii waxba siin karaynin marka uu ku dhaha madaxweyneaan ahay, maxay tahay madaxweynenimadaadu? Waxba maaha madaxweynenimadaadu marka ciidankaagii aad waxba siin kari weydo. Ciidankeenna waxa yare aynu siinay waa wax dadkeenna laga soo qaaday. Waxay ciidankeenu ku sabrayaan, waxay og yihiin in hooyo jilicsan laga soo qaaday. Waxan wax naftooda ka soo baxday ayaa naftooda gaadhaysa iyagana. Inta aynu ku wada soconnaa ee aynu meel ugu wada jeedno ee aan mid argagixisiina gudaheenna usoo geli karayn, mid kaloo shisheeyeyna aan usoo geli karayn baa intaasa. Waxaa wada socda ilaa hooyadii baa wada socota ilaa madaxweynihii. Shacabkeenna gebigiisu saasuu iskugu xidhan yahay. Ha arkin dimuqraadiyaddan iyo nidaamkan aynu qaadanay ee kulul, ha arkin. Geeskan Africa o dhan waynu kaga duwanay taas. Markaanu Etoobiya safar ugu baxno, wallahi baan ku dhaartay, Kililka Shanaad markaanu tagno waxaa nala odhan jiray: "War miyaa idaacadihiinan iyo tifiyadiinan iyo kuwiinan yareer Cali Saxafiyo qoladan wax wareerinaysa ee maalina waa la rogmanayaa, haddana gelinka dambena waa la israacay odhanaysa, war maa si naga tidhahdaan?" Itoobiyada intaa la eeg ee 100-ka milyana dimuqraadiyadda aynu qaadanaynu haysano dab bay ku ahayd. Wataa maanta intii yareedee la dhaqaajiya aad arkaysa gilgiladka ka dhacaya iyo rogmadka. Dadkeenu waa xor, zifriyay u hadlayaan, madaxweynaha wax laga sheegaya, cid walba wax laga sheeganaya, maayarka wax laga sheegaya, cid kastaa laga sheegaya. Waa waxaynu u soo xorownay. Qofku wuxuu intuu dhibaato geysan lahaa buu mikrofoonkaa ka odhanaya. Waxa weyn inaguna waynu garanaynaa. Berri marka laysku yimaado wixii waa laisla toosinaya, meel baynu wada dhaqaaqaynaa. Waa wax Ilaahayna siiyey, waa hoodo aynu dheernay geeskan Afrika, waa wax inagu wasla dahab oo aynu gacanta ku hayno oon cidina gacanta ku hayn weeye. Geeska Afrika aynu ku naalno, Eeshiyada marka loo gudbana waxaa ka jira waa boqortooyooyin. Waxaanaanu haysanno cid haysataa ma jirto. Dowlad dhan baa raas yar xukumaa oo qoysa oo ilmo hebela ayaa waddan dhan xukuma, ilaa tuulo ilaa min caasimad, markaase ilaa biyatoon iyagaa ugu wada sarreeya oo xukumaya oo dadkiina saa u eegayaan. Innagu miyaynu saa noqon kari lahayn? Ma adkaysan kari lahayn? Maya. Marka waxa weeyaan waxaanaynu haysano waa wax qaali ah, waa wax dadku ay leeyihiin, dadku sidaasay u ilaalinayaan. Waa wax islaanta miyiga joogta iyo odayga magaalada jooga iyo ka gidaarka fadhiya ee dawarsanaya iyo ka ugu sarreeya waa waxay wada leeyihiin, waanay wada ilaalinayaan. Waana sababta keentay in lagu soo dhexgeli kari waayo, lagu soo dhexgeli kari waayo, wixii meel kasta looga keenaaba ay usii socon laayeen. Cusbay Kulmiyeen waxaan kusoo ururin lahaa xumadeenna dhinac baynu la wada kici doonaa insha Allahu tacaala. Cid kastoo meesha taladeeda qabatana, ciddii Ilaahay u calfay ee samada lagaga soo qoro loox maxfuudka ku qoran baa meesha imanaysa. Ha dareemo qofku ay u suuro geli weyday inaanu waxaan ku qornayn qadarkan isagu aanu ku oolin, ha dareemo.
Waaga daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Xasan Cabdi Cali oo ku magac dheer Xildhibaan Xasan Shahar, oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa. Barnaamijka Xog Waran ayuu u waramayey. Waxaan rajeynayaa runtii su-aalo badan oo aad qabteen iyo macluumaad fara badan oo shaqada dowladda iyo waxyaabo fara badan ay qabteen shaqada dowladda hoose inuu halkan inugula wadaagay. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin waqtiga qaaliga aad ku daawanayseen barnaamijkani Xog Waran. Xildhibaankuna aad ayo aad ayuu u mahadsan yahay. Bahda film qaadida iyo farsamaduna aad bay u mahadsan yihiin. Intaan barnaamijkan oo kale dib iskugu iman doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.